Taleefanka marka haddii taleefanka ay maxaa ku samayn doontaa?
Taleefkan.
Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaana la jooga Abwaan Saadaam oo toddobaadkii hore eena dhaafay aan ka diyaarinay warbixin gaara oo noloshiisa ka hadlaysa. Abwaanka dad badan ayaa la soo xiriiray oo ka codsaday in baraha bulshada uu kasoo muuqdo, islamarkaasna bar lagala socdo oo Facebooka page ama TikTok ama meelo lamid ah uu samaysto. Wuu nagu soo laabtay, wuxuu doonayo iyo sababta soo laabashiisa asiga ayaa noogu waramaya. Soo dhawow, abwaane.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa salaamayaa, anigoo ku salaamaya salaanta sharciga Islaamka, kana codsanaya macnaha si aan baraha bulshada uga soo muuqdo oo layga caawiyo, maadaama aan awoodin in aan social mediahaygii hore aan isticmaali jiray aan dib ugu laabto. Waxaanan u sheegayaa bulshada ummadda Soomaaliyeed si ay iga soo caawiyaan dhanka social media, siba taageeranimada khaaska oon u muujin jiray dhalinyarta TikToka sida CK oo kale. Tiinkii hore aan taageeraha u ahaan jiray markii aan social media isticmaali jiray. Dhammaan iyagoo dhan waan la wada hadlayaa. Waxaan leeyahay dhalinyarta reer TikTok gebi ahaanta waxaan idinka codsanaya inaad soo caawisaan si aan social mediaha dib ah ugu soo noqdo oo talentigayga.
Codsigaa muxuu yahay marka codsigaa?
Codsigay waxa weeye in mobile aan helo.
Noociisa?
Telefon iPhone oo khadka ka isticmaalo, si aan dhalinyarta Soomaaliyeed iyo halabuurka iyo xigmadda igu duugan oo la wadaago ummadeyda Soomaaliyeed.
Daawadayaal, saa ujeedaan, Abwaan Saadaam waxa uu codsanayaa mobile iPhone ah si uu ugu soo kalkacsado barihiisa internetka uu ku leeyahay sida TikTok, soo maa?
Facebook.
Facebook iyo YouTube-kiisa, oo uu sheegay in uu u baahan yahay xilligan in dib u habeyn uu ku sameeyo. Wuxuuna si qaasa oo fariintiisa ay ugu socotaa dadka caanka ka ah baraha bulshada, sida ayaa ka mid ah dadka aad fariimaha?
Bilaal Bulshaawi.
Bilaal Bulshaawi.
Iyo sidoo kale waxaa kamid ah Shiino Culey.
Shiino Culey laba.
CK.
CK saddex.
Saddexdaas aada ugu socota.
Saddexdaasi waa maqlaysaan: Shiino Culey, Bilaal Bulshaawi, CK. Ha loo soo kalkaya ninkan dhalinyarada ah, aad u daneeya baraha bulshada, abwaan ah, hal abuur ah, heesaay ah, waxyaabo badan lagu yaqaana. Hadda abwaanka wuxuu isticmaala taleefankan, wuxuuna jeclaystay ama markaasi uu aada u codsaday in taleefan barihiis bulshada uu ku kalkacsado inuu helo. Waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaynaa in taleefanka codsatay inaad ka heli doonto saaxiibadaada ama dadkaasi caanka ah baraha bulshada. Taleefanka marka haddii taleefanka ay maxaa ku samayn doontaa?
Taleefkan haddii aan taleefonka helo, waxaan ku samayn doonaa kan qaybta hadalkaan isticmaali doonaa, kaana qaybta waxaan isticmaali doonaa social media.
Aad waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoonto akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara-Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli sideedda lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalyo macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.